Hawada jawigeeda, Garacad horumarkeeda, Qardhoog ugu horay nimcada hodankeeda, hablaha Mudug jooga quruxda hibadooda, qofkii ku hoydaaba dunidu u hilaacday.
Waxaa milge iyo maamuus noo ah, waxaa sharaf iyo kufaanid noo ah, waxaa halgan aan u soo halgannay oo aanu caawa haabanay noo ah in ay caawa xaflad qiimo iyo qaayo badan inooga qabsoonto magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug.
Maraan jacaylkayga fariin u direeyeyba waxaan idhi: danoodaiyo ilaa Ceel Cad iyo Mudug duleedkeeda, Daratoole iyo Faafan iyo Doolla gudaheeda, adaan kaa daydayayaa sidii dahabka ceerinaba, dun aan la helin baa tihiyo daawo laga quustay, mise doorkan caashiq anuu iga duldhaantay.
Waa ku garab taagannahay, meel kastoo aad tegtidna garabkaagaa nahay, horay u socaan ku leenahay.
Ka daayaro taabashada, tuutuujintu uma wacneen.
Inaan qoriga iska dhigno, qalinkana qaadano, taasaa insha Allah balan inoo ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinaa.
Anoo ka sheekaynahaya quruxda shirkan, waa shidan tihiin yaa.
Sharaf weyn bay ii tahay caaway inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka aadka u sarreysa oo lagu maamuusayo laguna soo bandhigayo buugga Maayad.
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay gabdho qurux badan xinaystay, gabar horumartay oo bugaag badan qortay oo kaalin weyn gashay daawanaya inaan la joogo madashana qayb ka ahay. Aad baa ugu mahad celinayaa Ismahan Caraweelo.
Baxsan intii doolo iyo bashar yahay gobtaa sida bilig hilaac oo ka soo muuqday bari ayaa buuggaaga loo sugay oo loogu bogay.
Waxaan ku leeyahay Ismahaan, adiga iyo Maayadba kusoo dhawaada magaalada Gaalkacyo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay reer Gaalkacyood sida quruxda badan ee ay buugga u soo buuxiyeen.
Baxsan intii doolo iyo bashar yahay gobtaa sida bilig hilaac oo ka soo muuqday bari ayaa buuggaaga loo sugay oo loogu bogay.
Waxaa milge iyo maamuus noo ah, waxaa sharaf iyo kufaanid noo ah, waxaa halgan aan u soo halgannay oo aanu caawa haabanay noo ah in ay caawa xaflad qiimo iyo qaayo badan inooga qabsoonto magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Intaanan marka kelmadayda guda gelin, waxaan rabaa inaan marka horeeto u mahad celiyo ilaa laga bilaabo soo dhoweyntii aanu ku nimi gobolkan qiimaha badan iyo ilaa iyo caawa oo aan joogno bandhigga buugga Maayad. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo kaalintiinnii qiimaha badnayd oo ay ugu horeeyaan habluhu oo ay ku xigaan qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood. Runtii mahadcelinta inta aanan ka bixin, waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo: ka dhalashada laga dhashaa reer Puntland waa sharaf iyo karaamo. Gabdhaha Soomaaliyeed guusha way oga dhowdahay gabadha reer Puntland, xaqiiq weeye taas. Astaan waxaa u ah Ismahaan Cabdikaafi Guuleed oo aan la agaasimay lix bandhig oo buuggeeda Maayada oo ilaa dalka dibaddiisa iyo ilaa dalka gudihiisaba dhammaan ay hormud u haayeen reer Puntland. Ismahaanna runtii walow ay gashatay oo kaalinteeda reer Puntland iyaduba ay gashatay, halgan kasta oo reer Puntland galana ay hareer taagan tahay, haddana waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay bacdamaa Ilaahay kaa dhaliyo reer Puntland. Siyaasiyiin badanoo hore u sheegaysana waa maqasheen. Sidaas darteed waxaan dhihi karnaa dadka qofkii wax kugu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi, hadduu diido waayuhu noqon ruux ku daynbaxaa dibnihii iyo afkiisa. Waxaan rabnaa inaannu si diiran oo kaliya laab ah oo gacalnimo ah oo tolnimo ah oo sokeeyanimo ah oo ehelnimo ah oo gobolnimo ah oo soomaalinimo ugu dambaysa aan idinku mahad celinno hayaanka qiimaha badan ee Garowa nooga qabsoomay, maantana Gaalkacyo dul hoganaya, sida qiimaha badan ee qaayaha badan eed ugu soo baxdeen fagaaraha buugga Maayad. Buugga Maayad waa buug ka duwan buugaagtii hore loo soo bandhigay. Waa buug aan kala baxsannay caqabado aanu u nahay waayo arag, caqabada qabsaday buugaag badan. Waa buug runtii higsanaya hadaf weyn iyo himilo weyn. Waa buug bulshada midaynaya. Waa buug afka Soomaaliga kor u qaadaya. Waa buug la saaxiib ah quluubta dadka wax jecel inay wax akhristaan. Si gaara buug wuxuu ka tirsan yahay bahda suugaanta ayuu ka tirsan yahay buuggu. Sidoo kale buuggu wuxu uu sare u qaadayaa ama la dagaalamayaa dhaqan akhris qoraal la'aanta bulshada. Waxa uu sare u qaadayaa hibada abwaanka.
Waxa uu sare u qaadayaa hibada abwaanka, waxa uu dhiirigelinayaa in kor loo qaado qalinka iyo qoraalka. Insha Allahu tacaala buugga intaas baan kaga tegayaa. Runtii waa buug qiimo badan, waa buug qofku markuu akhristo saaxiib dhow la noqonaya, waa buug tixdana ku qoran tahay, tiraabtiina ku qoran tahay. Waxa aan rabaa inaad insha Allahu tacaala buuggaas aad ka faa'iidaysataan, gabadhiinnana saad u soo garab istaagteen, sidaad ugu hiiliseen bacdamaa hankeedii bannaanka ay keentay oo ay tiri waxaan ahay hiboole raba inuu hibadiisa qoro, waxaan ahay abwaanad Soomaaliyeed oo rabta inay markhaati ka noqoto hibada iyadu ay leedahay oo aan la idhan maxay ka wade, oo iyadu qalinka iyo buugga intay iskor saartay qortay. Sharaf iyo karaama idintaa idinkana inaad soo garab istaagteen. Waxaa kaleeto oo buuggu aragtiyaha kale ee buuggu uu meesha ka saaraya marka laga yimaado dhaqan akhris qoraalka bulshada waxaa ka mid ah hablaha Soomaaliyeed isma garab istaagaan, hablaha Soomaaliyeed isma caawiyaan. Halkan waxaa taagan gabadh Soomaaliyeed oo hibadeedii iyo wakhtigeediiba ku bixisay inay Ismahaan noqoto xidig Soomaaliya kasoo dhex baxda, bacdama ay u qalantay runtii in la garab istaago runtii, oo ay tahay qofka hibada leh in la garab istaago runtii. Sidaas darteed sharaf bay noo tahay runtii buuggani qadiidaha tirada badan ee uu isugan yahay caawa inaanu Mudug joogno.
Farxad iyo guul baynu caawa joognaa. Waxaynu ka soo qayb galnay kulankan. Waxaan rabaa abwaanadda Ismahaan Cabdikaafi Guuleed iyo buuggii ay soo bandhigtay xigmaddiisii iyo qiimihiisii caaway waa la isugu yimid, waa la wada arkay. Ismahaan waxaan rabnaa haddii Alla idmo waa ku garab taagannahay, meel kastoo aad tagtidna garabkaagaa nahay, horay u socaan ku leenahay. Waxaad caaway muujisay karti, waxaad muujisay gobonnimo, waxaad muujisay sharaf. Ilaahay baa kaa dhigay gabar reer Puntland ah, Ilaahay baa kaa dhigay gabar reer Mudug ah. Sharaf iyo gobonnimay noo tahay caaway inaan ka soo qayb galnay buuggaagii. Waa ku faraxsannahay gabadhayadii iyo xigmaddeedii iyo qoraalkeedii iyo wakhtigeediiba inaynu caaway kor taagannahay. Ismahaanna haddii Alla idmo waana kuu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay. Meel kastoo aad tagtidna Ilaahay hortaada khayr ha dhigo.
Marka dhowr meelood baa isoo jiitay. 142 boggeeda abwaanadu waxay ugaga hadashay tiir aqoontay uga hadashay, aad bay ii soo jiidatay, ma rabo inaan ku noqnoqdo. Tuducdeeda waxaa ka mid ahaa: tiir baa tahay qiimo badan, aqoonay qiimo badan, qumanay aadanaha khayrkaaga ila garab simaay. Intaasaan uga tegayaa, qof kasta ha sii akhristo. Waxaan kale oo xusayaa bogga 144, Soomaali buu ka hadlayaa, Soomaalidana waan jeclahay. Dahab iyo xariir baan ahayo inantii dooloode bay tiri gabadhan, haddaan dagaalku kuu buuxiyaan ubadka kuu daadsho, u diyaar garow yarad labaad oo mar kala doonto. Macnaha gabadha fiican mar labaad baa yarad laga bixiyaa. Ka ugu dambeeya bogga 129 isaguna waa soo jiitay. Wuxuu leeyahay Soomaalidu way isku beel, afkay isla wada barteen, bah waa bax wada jees ah, geeskaas bari bay degaan. Iyaduna waa wax kale. Maanse la yidhahdo Tufaax, iyadana gabdhuhu si fiican ha u akhristaan. Waxa ay leedahay ayadoo yara ka daa yaro taabashada, gabdhaha loo jeedaa, wiilasha oo gabdhaha ka daaya, ka daa yaro taabashada, tuutuujintu uma wacnee. Salaamu calaykum.
Annagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha akhriska iyo qoraalka, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Akhriska iyo qoraalka mudnaanta uu leeyahay runtii caawa waa muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa in bandhig kasta oo Gaalkacyo yimaada oo weliba sumcad u yeelaya, dadkuna ay wax ka fahmayaan kana faa'iidaysanayaan, inaan hormuud idinkugu noqonno, idiin keenno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad akhriska iyo qoraalka iyo wax walba oo waxbarashada maanta horseed u noqonaya inaan qoriga iska dhigno, qalinkana qaadana. Taasaa insha Allah ballan inoo ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinaa.
Inay tahay gabar Gaalkacyood inay tahayna waa wax kaloo lagu faano oo aynu xasuusanno weligeen. Waxaan idin leeyahay waxyaalaha foosha xunoo jira waxaa weeye inaan dhaho caawa Anoo ka sheekaynahaya quruxda shirkan, waa shidan tihiin yaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, walaalayaalow, dhaqankeenna ha la xoojiyo, afkeenna ha la xoojiyo. Waxaan leeyahay Ismahaan iyo dadka la midka ah waa dadka aynu gacanta ku hayno, waanu ku mahadnaqno, waanu xoojinno waxa ay wadaan iyo afka siday rabaan mataqaanaa. Afku waxaa weeye bayska mataqaanaa horumarka ummadda weeye. Marka waxaan leeyahay kaasaana ku adkaysano, waana mahadsantihiin kulligiin oo dhan.
Sharaf weyn bay ii tahay caaway inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka aadka u sarreysa oo lagu maamuusayo laguna soo bandhigayo buugga Maayad la magac baxay oo ay qortay abwaanad Ismahaan Araweelo, oo ah gabar reer Mudug ah oo caawa marti halkaan inoogu ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii buugga ma wada akhrin, laakiin guudmar guud aan ku sameeyey waxaa ku jirta suugaan aad iyo aad u dhumuc weyn, heeso, gabayo, yacni waa Maayad weeye magaca buugga sida ay ugu qoran yahay weeye. Marka insha Allahu tacaala intaanu dhallinyaraha waxaan u malaynayaa iyo mas-uuliyiin ah waxaa isu keenay waa miisaanka iyo dadaalka gabadhaas ay bixisay. Waanu ku bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku garab istaagaynaa.
Caawa habeenka Maayad iyo gabdhaha iskale, saa awgeed maadaama aan xafiis gabar fadhiyo ama gabdhaha xafiiskoodii fadhiyo ama haweenka xafiiskoodii fadhiyo, kiisas badan iyo dhibaatooyin badan inta badan ugu soo dhaca. Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay gabdho qurux badan xinaystay, gabar horumartay oo buugaag badan qortay oo kaalin weyn gashay daawanaya inaan la joogo madashana qaybka ahay. Aad baa ugu mahad celinayaa Ismahan Caraweelo. Waxaan si gaar ah oo mudnaan leh oo sharaf leh oo karaamo leh ugu mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Gaalkacyo, dadweynaha reer Mudug. Si gaara hoolka waxaa u badan dhallinyarada ee dhallinyarada halkaa fadhida caawa si gaara ugu mahad celinaya. Qalbiga idinka ogsoonahay ee inta badanna jiilasha la isku xanto waa haweenka iyo dhallinyarada. Xataa markii la codeynayay dimuqraadiyadda, codkii ugu badnaa ee sida saxda loo arki karay dhallinyarada iyo haweenka iska lahaa. Waxaan rabaa intaanan qodobka Ismahaan iyo mudnaanteeda gelin aan u mahadceliyo gabdhihii sharafta lahaa, shamaca ahaa, reer Gaalkacyo ahaa, imatelayay aniga, Faadumo Gaashaan, Ijaabo Afrikaan iyo Najmo oo meelo badan maaragtay la soo martay, laakiin si gaara gabdhihii ii matalayay Faadumo iyo Ijaabo inaan ugu mahadceliyo madashaan quruxda badan, dadka quruxda badan iyo meeshaan iyo madashaanba ciddii agaasinto waqti badan ku bixisayo, mararka qaarkood laga yaabo xiliyo badan iyagoo hurda oo gabdhaha oo xilli maaragtay dambe guryahooda imaanayay. Aad baa ugu mahad celinayaa mudnaanta iyo gabdhuhu isma garabsiyadii gabdhahaasaa tirtiray garabsiinta iyo walaalnimada iyo madasha quruxda badan oo ay Ismahaan u garab istaagteen. Waxay tusaale wacan iyo qiimayn gabarnimo iyo qiimayn dumarnimo oo sharaf oo shaala u tahay gabdhaha halkan fadhiya dhammaantood. Waxaan rabaa, maadaama madal buugad ay tahay, waa iska warbadnahay, mikrofoonkana la xiray, inaan kusoo gebagabeeyo. Ismihaan iyo gabdhaha dhan waa taageersanahay. Wasaaradda haweenka ee Puntland hore bay Ismihaan isku arkeen, laakiin wasaaradda haweenka ee Mudug 50 buug bay Ismihaan ka qaaday. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu uga soo safarnay Garowe. Taa waxay ku tusinaysaa qiimaha uu buuggu leeyahay. Bandhigeedii hore ayaanu joognay, si wacan oo wanaagsan baanu u soo dhoweynay. Waxaa aad noo cajibiyey oo dadkii aan haleelin maalinta habeenka barnaamijka dhayalsaday ay mar kalena soo amreen inaanu xaggan uga daba nimaano oo buugtii aanu u soo reebno, qayb badan aanu uga soo reebno. Marka buuggani wax badan oo badan oo badan baa ku duugan. Waxaan leeyahay maantay caawa waa xilligii aynu dhiirigelin lahayn Ismaan Araweelo. Ismaan waxaa leeyahay gabar walaasheena oo reer Puntland ah weeye, way mudan tahay, si gaara weliba reer gobolkeedii ah, reer Mudug ah. Caawa waxaa tusteen gobolku inuu gobolkeedii yahay, iyaduna waxay samaysay inay idinkaga dhigtay meelihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ay ku qabatay goboladan. Marka waa sharaf iyo karaamo Ismaan. Marka dadku wada muxaafid muhiim kuu arkiyo ma aha wada muxtarim kuu muraad qunshee mintid iyo waxaa tahay gabar macna leh. Dowladdiiyo mujtamacoo ku maamuuso iyo dowladdiiyo mujtamacoo ku maamuuso iyo in muraayadaha ah ka soo muuqato laga mariyo magacaaga meediyaha, mirihii dadaalkaaga weeyaan middaa.
Baan shalay Garowga ku lahayn, caawana waxaa leenahay xidigtii reer Puntland ee Bureeqoy, marnaba baaya kama kaftamno barbarjoogaaga oo bagaad igula dhalatood bahdaydii u tahay. Baxsantii Doollo iyo bashar yahay, baxsantii Doollo iyo bashar yahay gobtaa sida bilig hilaac oo ka soo muuqday bari ayaa buuggaaga loo sugay oo loogu bogay.
Reer Gaalkacyood muddo badan waxay sugayeen, maadaama Maayad uu ahaa asalkiisu magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, inuu muddo badan soo gaaro. Alxamdulilaah, ugu dambeyntii caawinu soo gaaray. Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqonno, haddaan nahay bahda waxbarashada iyo jaamacadaha, dadkii koowaad oo Maayad waqtiga ku bixinaya Gaalkacyo inay si qurux badan uga qabsanto. Waxaan ku leeyahay Ismahaan, adiga iyo Maayad bay kusoo dhawaada magaalada Gaalkacyo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay reer Gaalkacyood sida quruxda badan ee ay buuggaa u soo buuxiyeen. Hoolkuna caawa inta dadku uu qaadi waayey barkood bay istaag ku daawanayaan. Iskoorkaas waa noo xiran yahay, horeyna waa u xiri jirnay. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in buuggaas saameyntiisa aad ka arkasaan meelihii horey loogu soo bandhigay inay kasoo daba yimaadeen oo reer Garowna caawa nala joogaan si ay mar labaad Maayad qayb uga noqdaan. Waxaan leenahay Ismahan, kaama harayno oo kaama hari karno, halkii ay gaadhaba waa kula sii gaaraynaa haddaan reer Mudugnahay danagasti bandhigyada kale. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Meeshii Galmudug aheed martidii way ku imaan lahayd, laakiin xaaladaha ka jira, waxaa ka jira xaalad doorasho, waxaa ka jira xaalado kambayn. Meesha aniga caawa aan ka soo tegey, wallahi meel laga soo taga ma ahayn. Marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan rabnaa inaad noo cudur daartid. Martidii madaxdii ah xafiisyadooda tagtay waxay kaaga maqan yihiin duruufaha jira, albaabaday gargaraacayaan. Waxaan rabnaa inaad noogu cudur daartid, nagana aqbashid. Waana ku hambalyaynaynaa, waana ku mahad celinaynaa. Madaxda reer Puntland oo halkan fadhisana waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mas-uuliyad baa naga qaadeen. Haddii kuraas bannaanaa laheyd waxay noqon laheyd kuwanagii, laakiin waa soo buuxiseen. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa sharaf iyo farxad iyo runtii inaad igala soo qayb gasheen bandhigga buuggayga Maayad. Bandhiggani wuxuu noqon doonaa runtii bandhiggii ugu dadka badnaa intaan bandhig soo qabanayay. Reer Gaalkacyo, waxaad i tusiseen inaan gabadhiina ahay, inaan gabadh reer Muduga ahay, in maaragtay gobolkayga aan joogo. Si aan innaba caadi ahayn baad bandhigga buugga Maayad aad uga soo shaqayseen, u soo abaabusheen, una timaadeen. Runtii taasina waxay igu dhalinaysaa inaan gobolkayga halabuur kale la imaado. Sharaf iyo farxad bayna ii tahay. Gobolka Mudug waa gobolka suugaanteyda aan ugu soo qaadashada badanahay, laakiin anigu ma ogeyn. Baryihii hadda aan ku sugnaaba waxaan ogaaday inaan suugaanta inta ugu badanba gobolkan aan ku ammaanay. Ma ogeyn, laakiin si rabbaaniya iiga soo go'ayse. Maraan jacaylkayga fariin u direeyeyba waxaan idhi: danoodaiyo ilaa Ceel Cad iyo Mudug duleedkeeda, Daratoole iyo Faafan iyo Doollo gudaheeda, adaan kaa daydayayaa sidii dahabka ceerinaba, dun aan la helin baa tihiyo daawo laga quustay, mise doorkan caashaqu anuu iga duldhaanteeyey. Muhiimadda waxay ahayd Mudug duleedkeeda. Mar kaloo gabdhaha reer Puntland aan rabay inaan ammaanoba waxaan idhi: hawada jawigeeda, Garacad horumarkeeda, Qardhoog ugu horay nimcada hodankeeda, hablaha Mudug jooga quruxda hibadooda, qofkii ku hoydaaba dunidu u hilaacday. Mar kale on wiil dalka ka maqnaa aan rabay inaan waddanka dib u soo jeclaysiiyo baan waxaan idhi: inaan yahow dalbarashada biyihii yamayskiiyo bayriya Galdogo baan kaaga baaqilaayo, barti laygu dhalay iyo hawdbaallihiisaad ku bariisan laydo, burcadkiiyo labeentii aad ka baadiyoodaad bismillaahi odhan layd. Muhiimaddu waxay ahayd bayriya Galdogoba Muduga. Sharaf iyo farxad bay ii tahay inaad igala soo qayb gashaan bandhigga buuggayga Maayad. Sharaf bay ii tahay in aad i tusisaan inaan gabadhiina ahay. Sharaf bay ii tahay in caaway toole intan oo qofa ay yimaadaan bandhigga buugga Maayad oo runtii aan ku soo aruuriyey suugaantayda. Abwaaniinta Soomaaliyeed intooda badan wax ma qoraan, laakiin anugu waxaan isku dayay inaan suugaantayda qoro intii layga qori lahaa anoo dhintay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablihii reer Puntland ee sida sharafta iyo qiimaha leh ii garab taagnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii, wiilashii iyo gabdhihii runtii sida sharafta leh ii garab taagnaa. Qaybta maamuuska hadday noqoto, qaybta brotocoolka hadday noqoto, qaybta soo dhoweynta hadday noqoto, iyo dadkii ka soo shaqeeyay xalfadan baan aad iyo aad ugu mahad celinaya, anoon kala reebin. Reer Gaalkacyo, waad i maamuusteen, si milgale baad ii soo dhoweyseen, si milgale baad ii muujiseen, si milgale baad uga qayb qaadateen bandhigga buuggayga Maayad iyo caawa habeenku inuu sidaan u qurux badnaado. Runtii sharaf bayna ii tahay.
Haddeerna waxaan idin leeyahay gundhigaygii noloshay, gurigii haldoorkay, gabdho quruxsan leeyey, golihii halyeeygii iyo gurigii suldaankaay, Gaalkacyo bilanay, gobolkaygii Mudugay, haddaan galabta kuu imi, gablo inaan ciyaariyo farxadi way gudboon tahay. Mar kale iyo mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh aad u soo camirteen bandhigayga. Waxaan runtii halkaan uga mahad celinayaa macalinkaygii nolosha, Najmo Maxamuud Sheekh Cumar, Najmo Qaranbila, oo quruxdan caawa aad aragteen iyo bandhigyo badan quruxda aad arkayseen qayb ka ahayd. Najmo waxaan leeyahay, qofba macallinkiisa marinka u tilmaamoo gaarsiiye meel meel foge, dayax soo murbaxay oo maalintayda nuurshiya waxaa tahay miciinkan aadmiga ka magansaday. Najma muunad wacanay, milgahayga kaabaay, mudantii haweenkay, mahadsanid markaan idhi ma dhoweyna, ma og tahay bandhiggii koowaad baan aad kuugu mahad celiyey sida quruxda badneed aad u agaasintay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan soo koobayaaye, waxaan rabaa inaan hal tuduc ku sheego qiimaha iyo qiyamka iyo sharafta ay reer Puntland haystaan. Waxaa ugu weyn waa nabadda. Magaalo Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed ee nabadda Puntland ka jirta ay ka jirto weligay ma arkinin. Waana runtii wax lagu faani karo. Gabdhaha halkan fadhiya iyo wiilasha halkan fadhiyaana curiyey, waana uga abaalhaya ugana mahad celinayaa. Mar aan gabay ku sheegay baa waxaa dhahay: cagtii aan Mudug ka qaaday intaan layr caraf la qaatay, anoon wax culays i yeelo dhibaatihii ciriq arkaynin, carraabada beri ma gaadhay. Waxay ku tusinaysaa ciriftu cirif Puntland inay nabad tahay, baabuurna lagu dhex socon karo. Wax lagu farxo weeyaan. Reer Puntland aad baa u mahadsantihiin, reer Gaalkacyo aad baad u mahadsantihiin, dhinaca kale Galmudug dhallinyarada nooga timidna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qof walba Soomaaliya halkan fadhiya aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa aad layga soo codsaday maansooyinka moogta, waxaa ku jira maansooyin badan oon ku kaftamay, qaaran ku yiri gabdhaha ragga lacagta ka qaata iyo dhinacyo badan. Markaa inta badan waxaa la ii maray naag balaaya ka dhacdayoo ragga lacagta ka dhamaysay, laakiin wallay waad i tuunteena, wallay iga taha, weli wax ma qaadan. Maran gabdhaha la hadlayay baan waxaan idhi: kol haddaan ismacnaynta iyo boowa macaane cidna meel ku tegaynin, ragga maalka ka qaatoo ka marooqsada kaashka oo meeg abkiiniyo biilka. Ragga maalka ka qaatoo ka marooqsada kaashka oo meeg abkiiniyo biilka, war macaan dhihidiisiiyo malabowda ku qaata. Adduunkan mahuraan iyo jacayl laysku majeertiyo macaankii ka dhammaaye, intaan maayirka guud iyo madaxweyne ku gaadin, ka macaash dunidaada. Ha la isfahmo.
Abwaanadda Araweelo iyo caawa xafladdan weyn oo Maayad, haddaanu nahay ganacsatada aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay abwaanadda soo dhowow, waxaa mudan tahay in lagu dhiirogeliyo. Heer Gaalkacyoodna waa runtii waa ka muuqataa sidii ay u garab taagnaan jireen gabdhaha. Annagu aad baan gabdhaha ugu dheernahay, waana jecel lahay gabdhaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa gabadha la dhiirogeliyo, buugta laga qaato. Sanad walba waxay noo soo saaraysaa suugaan cusub. Insha Allah waxaan leeyahay ha la dhiirogeliyo, buugta ha laga qaato. Anugu waxaan ku dhawaaqayaa 10 buug. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhawaaqo oo wakiil uu iisoo wakiishay Xildhibaan Cabdiraxmaan Gablax, asaguna 25 buug. Marka 35-ka buug anigaa haddii lahayd muqaadaya, 25-na xildhibaankaa qaaday, 10 buugna anigaa qaaday. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa abwaanadda iyo dadka sharafta leh oo soo agaasimay xafladdan. Waxaan leenahay sidaasoo kale ha loo dhiirigeliyo.
Caawa waxaan filayaa meeshan waxaa ka dhacday wax aan looga sheekayn karin, farxad aad u badan. Waan soo dhawaynayaa abwaanadayada, waa gabar aad u qiimo badan, waa gabar abwaanada. Caawa waa habeenkii gabdhaha, caawa waa habeenkii gabdhaha, habeen kalena waa jiri doonta habeen gabdhaha ah. Abwaanadeenna aad u qiimaha badan aad baan u soo dhawaynayaa. Waxa aad iyo aad u qiimo badan in abwaanadeenna meel badan loo ogyahay. Hadda waan xafladda ku dhexdeeda ku jiro ayaa waxaa layga dalbo layiri ka soo gad 50 buug abwaanadda. 50 buug baan gadayaa, reer UK baan ahay, UK baan u gadayaa. Waxaan idinka rabaa gabdhihiina Soomaaliyeed inaad gabadhaasi caan qabataan, buugtan aad gadataan.
Mar kale waxaan si haashaash gobeedle u salaamayaa walaashay abwaanada Raweelo. Abwaanad, soo dhowow. Adaa sheegayoo waxaad tidhi Abwaanada kale, gabdhaha kale iyo ummadda kale waxaan dheelahay inaan Puntland ka soo jeedo. Runtii waxaa taas caddaynteeda ah sida macaawa aad ka aragtid hoolkan iyo dadkaaguba kuu garab taagan yihiin. Reer Puntland waa dad haldoorkooda iyo dhallinyaradooda garab istaaga, waa dad runtii qofka waxtarka u leh garanaya oo aan dayicin. Waan kaaga mahad celinayaa soo bandhigidda hibadaada, waan kaaga mahad celinayaa bahda qalinka oo caawa aad nagala joogtay ama koba u tahay aan dhaho, iyo heerka aad bulshadaada sida wax ugu soo gudbinaysid waan kaaga mahad celinayaa. Abwaanad, waxaan rajaynayaa buuggan inuusan noqon kii u dambeeyey oo aan buug kalena kaa sugi doono, walow aan arko inay murti badani kugu dugan tahay oo aan buuggan lagu soo idlayn karin. Anigu buuggan waxaa aad oga xumahay inaanan akhrin, aanan iskaga mashquulsanaa, laakiin haddaan akhrin doonaa. Waxaana qaadan doonaa cadad tiro badan oo aan halkan ka sheegayn haddeer, sababtoo ah waxaan fiirinayaa bal cidda iga sarraysa markaas intay xalwaddu sii socoto. Ma doonayo in inta laga qaateen. Waxaan rajaynayaa inaad garab istaagtaan Araweelo. Waxaan rajaynayaa markii reer Puntland laga sii tagana Araweelo Mudug ba inaad u dhalatay iyana waa wax kale. Gobollada Puntland baa sii kalaa xamaasadda markii la yidhaahdo iyo sii qiimaynta. Intaasina waa kaftan. Reer Puntland iyo reer Soomaaliya waxaan leeyahay gulyo gobonnimo. Walaasheen Ismahaan waxaan leeyahay alfa mabruuk baan ku leeyahay walaashay, guulayso, qalinkaaga iyo gacantaadaba Allah ku barakeeyo. Mahadsantihin.
Ismahaan Cabdikaafi waxaan leeyahay reer Jiriiban ama degmo Jiriibanba waa ku caasuman tahay, dhammaantoodna way ku taageersan yihiin. Runtii waxaa buuggan waa buug qaaliya sida aan ku maqalnay. Gobollada ayaad maxaa hayto ismaraysay, degmada Jiriiban waa kugu caasumanaa ilaa xeebta Garacad si aad maaragtay buugtan u gaarsiisid. Runtii maadaama caawa anugu aan safar ahaa, buugtan kamaayar ahaan shan buug baan ka qaadayaa. Degmada Jiriiban bandhiga haddii lagu magaciiseen lagu qaban lahaa, runtii dhammaanteed ayadaa kaa qaadi lahayd, aniga kamaayar ahaan baana qaadi lahaa. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay degmada imaan doonto haddii aan la idmo.
Aniga sharaf gaara ii ah inaan caawa madashan joogo oo aan ka soo qayb galo bandhiga Maayad. Waxaan marka hore u mahad celinayaa sida wanaagsan ay noogu qodhay buuggan, xigmaddeedii iyo maskaxdeedii iyo muruqeediina ay gelisay inay shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagto wixii maankeeda ku jira oo ay buug ahaan u qodho. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay Ismahaan, maxaa yeelay isbeddelka bulsho in badan baanu runtii waxaanu maqalnay waxaan u baahannahay horumar. Isbeddelka bulsho waxa uu ka yimaadaa ficiladeenna. Marka maskaxdeenna runtii ay isbeddesho oo aanu wax akhrinno oo dadkeenna haldoorka ah ee waxa ay ku fekerayaan noo qoraan, ayaanu maskaxdeenna runtii isbeddel ku imaanayaa. Haddii maskaxdeennu isbeddel ku yimaado, waxaa isbeddel ku imaanayaa ficiladeenna. Ficiladeenna runtii waxayna gaarsiinayaan inaanu runtii horumar gaarno. Inaannu marka maanta joogno madashan oo bandhig cilmiyeed ah, runtii abwaanada waxaa la yidhaahdaa waa organic education, waa tacliin Ilaahay hibe qofka u siiyey, waa aqoon cilmiyeed weeye. Marka cilmigaas inaad maanta runtii nala wadaagtid ood halkan aad ku soo bandhigtay, aad iyo aad baa runtii ugu mahadsan tahay uguna faraxsannahay. Waxaan runtii rabaa inaan qof kasta oo halkan jooga oo maanta buuggaas qaatay, qaadashada waxaa ka muhiimsan in buuggii la akhriyo oo aan gurigii lagu tuurin. Qof kasta waxaa la rabaa buuggan qaatay waxa ku qoran ee abwaanadu runtii noo qodhay ee wakhtiga ay gelisay inay runtii aad ka fekedhaan oo aad akhrisaan. Taasaa hiil u noqonaysa, taasaa bulshada Soomaaliya hiil u noqonaysa. Aan wax akhrina, aanu ku dadaalno.
Waxaan runtii una mahadnaqayaa soona dhowaynayaa abwaanad qoraa Ismahaan oo caawa magaalada Gaalkacyo marti inoogu ah si ay ugu soo bandhigto
Buuggeedii Maayad la magac baxay ee ay ku ururisay suugaanteedii iyo dhigaalkeedii. Runtii waa shaqo aan sahlanayn fanka qoraalku, weliba taageerada uu u baahan yahay aan haysan, oo ajensiye iyo hay'ado kala duwan baa caawiya markii adduunkaas la joogo. Laakiin haatan qofka qoraaga ahi markuu waddanka joogaya isagaa isku tashadaa, jeebkiisu ku tashadaa, wixii isuu abuuraa, maskaxdiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisii iyo maalkiisii isku daraa. Intaa markuu isku daro buu dadka soo dhex keenaa. Waxaa taageero u ah marka buuggaa laga gadanayo runtii. Waxaa kaloo taageero u ah in farriintiisu ay dadka gaarto oo la akhriyo. Waxaa jirta xigmad tiraahdaa qofku wixii uu akhriyo buu yahay, oo haddii akhriskaagu uu badan yahay xikmadda aa helaysid ba ayadana badan, aqoontaadaa kordhaysa, waayo aragnimadaadaa kordhaysa, xikmadda aad heli kartid baa runtii kordhaysa. Puntland haddaynu nahay akhrisku aad buu inoogu yaryahay. Waxaa keenaya inuu inagu yaraadana qoraalkaa inoogu yar laftirkiisu. Haddaan si kale u dhahana, hadduu akhriskeennu badnaan lahaa qoraalkeennu waa badnaan lahaa. Halkaas weeye meesha u baahan in loo jihaysto oo qof waliba wuxuu qori karo oo isku dayi karo uu qoro si dadku ay uga faa'iidaystaan xikmadda iyo aqoonta asaga ku jirta. Ismaan, soo dhowow, waa kugu dhiirigelinaynaa inaad Gaalkacyo timid, buugga ay ku soo bandhigtay. Aniga ka Ismaaciil ahaan, xisaabiyaha gobolka, waxaan ka qaadayaa oo ku dhiirigelinayaa gabadha walaashay ah ee dadaashay 50 buug hadduu Ilaahay idmo. Waana uga mahad celinayaa dadaalka ay bixisay. Reer Gaalkacyoodna waa u mahad celinayaa soo dhowayntooda, si gaara gabdhihii isxilqaamay oo runtii dadaal badan sameeyey oo xaafisyada dadka ugu tegey, ama ha helaan ama ha waayaane, aad baan ugu mahadnaqaya Faadumo iyo Ijaabe iyo Nejmo, runtii ayadoon lafdhabar u ahaydba mashruuca kan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee reer Gaalkacyood caawa halkan ay isugu yimaadeen. Waana wixii lagu yaqiin asal ahaan, haddii dhinaca wanaagga sidaan oo kale ay isugu midoobaan inay meel walba gaarayaan. Gabadha aad baan u soo dhowaynaynaa, waa gobolkeedii iyo dadkeedii, waxayna muujiyeen dee kalsooni iyo jacayl aad iyo aad muhiim u ah. Annaga gobol ahaan waxaan qaadayaa 20 buug baan qaadayaa haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan waxaan u bogaadinayaa runtii xafladdan. Waxaan rabaa Abwaan Araweelo inaan caawa maamuuskeedan iyo soo dhowaynteedan aan qayb ka ahay. Waxaan rabaa hadalkaygii inaan ku soo gunaanado. Caawa hoolkan aan joogno waxa aan la joognaa oo inoo suurtageliyey bacdallaah waa amni weeye. Amniga noocaasa oo dad dhaxanta u fadhiyaan oo dhan buuraha u saaran yihiin, waxaad mooddaa maanta dadka suura xumaynaya Puntland nabadgelyada ka jirta. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya, dadka reer Puntland inay indhaha ku hayaan. Waa loo quuri waayey nabadgelyada ka jirta Puntland. Waxaan rabaa arrintaydii inaan ku soo gunaanado magaca Araweelo. Waa taariikh horraysay runtii iyo magac horreeyey. Waxaan u malaynayaa raggii hadda laga saaray xaniyaha. Horta caawa cadaalad baan u baahanna. Halkaa caawa waxaan ka xusaynaa oday biiqay oo naga celiyey Araweelo. Waxaan u malaynayaa dhammaantood markii ay ka saartay xaniyaha, odaygaasaa ku soo haray, meesha ku soo haray. Asagaan u malaynayaa hadda inuu naga celiyey. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, aad iyo aad baan waxaan rabaa xafladda quruxda badan inaan idhaahdo caawa hambalyo, walaasheen soo dhowow.